Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadhawaada barnaamijka mura caalamka horta karlaadlan doro barnaamijkan kabarka on sangiyo damban sinkan waa kumida badan banaan baxay kuwa Falastiiniyiin oo la mamnuucay oo la kahiri magaalada London. Barnaamijka sinkan soo kale barnaamijka badan sinkan Trump iyo Putin waliba ku kulmi doonana aan waliba wadadan kulan intaas ka kulmi doonaan. Barnaamijka sinkan iyo faahfaahinta ka dambeeyay kulanka lamadan ul haaye yaan markaasi sinkahayna barnaamijka wabana sinkani soo kale dadtaasi ah ku nabad oo shil baawarka amuuda barnaamijka yaana sinkahayna mura caalamka Zelensky waliba ku falnaya kulankii Trump iyo Putin lamdooradaas iyo lamdooro kale yaana barnaamijka sinkahayna ka dhawaada. Xarisnimo fargul waldhay maraynimo sabta tartiya kadin sagaalka bilisiyo 2005 lamdooro lamdooro koofisan ka dhawaada. Waa ka bilaaway Netanyahu weliba markaasi isu sacdag isu horkooda ambaaraynta caalamiga ee la wareegowka Gaza. Israa'iil weliba sacdag indiiday dhaleecayntan ku koyti madaxda caalamka kureed markii markaasi golaha wasiirada amniga iyo markaasi ansixiyeen qorshiyo ka fadaan oo kala wareegaan magaalada Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil weliba markaasi isu eray wadamada ambaaray Israa'iil waana ka hanjabay cunaqabateynta mawiiqi doonaan go'aankeen. Go'aanka Israa'iil weliba ka bilaarday dagaalkii iyo markaasi kuwada Gaza yana weliba markaasi dhaleecay Qaramada Midoobay iyo wadamo dhowr oo markaasi ay ka mid yihiin UK, Faransiiska iyo Canada. Weliba yeesheentay Jarmalka inuu isrooji inuu markaasi isu hub isu diray Israa'iil. Qorshihii weliba ansixiyeen golaha ammaanka ee Israa'iil weliba markaasi laka qoray shan mabaadi oo markaasi la afjaray dagaalka: hub ku dhigista Xamaas, soo celinta dhammaan dadka markaasi la haysay in marinka Gaza lagu dhika goob dagaal ku aagan, la wareegka ammaanka dhulka iyo weliba in la sameeyo maamul rayid oo kale markaasi Xamaas iyo weliba maamulaan amaba Falastiiniinta koban hayna. Warar iyo markaasi baahida warbaahinta Israa'iil sheegeen in qorshahaas markii hore diiradda saaray Sabuuti gacanta markaasi linka dhigalahay magaalada Gaza, isla markaasna lin rari lahay dadka degan magaalada Gaza oo laka qiyaasay 1 milyan oo qof. Ciidamadana sidoo kale la wareegi doonaan xerooyada markaasi xerooyinka qaxootiga ee Kiala bartamo Gaza ee meelo markaasi la aaminsan inay la jeeyo ama markaasi Israa'iil lin haysada. Barnaamijka la daratan dhinka hadeen firno waa kumada Zelensky waliba usuna ku falnagay kulankii Trump iyo waliba Putin. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky waliba hoos ku xariiqay inuu markaasi heliis dhulo markaasi sameeyay doono Ruushka kor walanka la qorsheeyay ee dhaxay Donald Trump iyo Vladimir Putin ee ka saabsan mustaqbalka dalka Ukraine. Kulanka Mareykanka iyo Ruushka waliba la kawadayay inuu ku dhigay Alaska 15 August saacado kahor intii linka dhawaaqna kulankan Trump waliba uu ka dhawaajiyay in la kuwaawa in Ukraine markaasi qasbantay iyo bidi dhul saliin ku afjar dagaalka, kaasoona ka bilaawday duulaankii bilarna ee Ruushka qaaday February 2022. Zelensky waliba qoraal soo dhigay barta Telegramka waliba markaasi uu sheegay in Sabtidii iyo waliba reer Ukraine iyo markaasi sii doona dhowyo dadkii markaasi aanay ka qasabay. Waliba sukanana in Ukraine waa waajibka ay iyo ku qayb qaadatay xal kastoo markaasi ama xal kastoo nabade. Walibana sheegay inay diyaarinayeen in la shaqeeyo asxaabta markaasi hal nabad iyo dhab ee oo markaasi waarasa. Barnaamijka la daratan dhini kala dani firano waa kuma dhaxa taasi oo kunagaday oo shil baawarka amuuday. Gaari bas oo markaasi saarnaanta taasi oo markaasi ka burburay galbeedka Kenya waliba ka dhimiday 25 qof, sida markaasi ay sheegeen maamulka deegaanka. Darawalkii waliba is xakamay waayay gaariga, walibana isu ku bahay wadada, walibana isu markaasi ka rogmaday boqolka teedsan wadada weyn ee markaasi Kisumu ee Kigoma galabnimadii ee Jamaalaha, sida markaasi sheegay warbixintu isxsaari booliska iyo aragti markaasi warbaahinada deegaanka. Waliba aanka ayaa shalal badan oo markaasi dhimasho sababay, booliskiina sheegay in 10 haween iyo 10 rag oo markaasi iyo halgabar yar oo markaasi ka dhimadeen goobta, iyadoona 20 ka mid ah rakaabkii oo ka dhaawacmeen oo shan ka mid ah markaasi halis yihiin. Afar qof yar markii dambe ka dhimadeen isbitaalka, sida saraakiil iyo sheegan. Rakaabkii waliba hanagadana goob markaasi isu aas isu ka dhigi waliba la rumaysay inuu markaasi dhammaan iyo ku jeedeen hal qoys. Sababta shilkan dhalay waliba markaasi ay tay weli ma ed, sida markaasi isu booliska isu sheegay. Barnaamijkada dabatan dhimi kale haddaynu firino waa kumida dad banaan baxay kuwa Falastiiniin oo la mamnuucay iyo waliba markaasi lakiiray London.
Booliskii sheegeen ilaahay hadda markaasi xabsiga ninkay in ku badan 50 qof oo dhib markaasi banaanbax ku dhakay magaalada London oo la taageeray kooxda la mamnuucay markaasi Palestine Action. In ku badan 100 qof yana markaasi isku mar bandhig baroor iyo ku qoran yihiin boorar iyo ku qoran yihiin fariimo isku mid waana ku horjeedna xasuuqa walibana taageersanaa Palestine Action, iyagana qayb ku yihiin mudaharaadiyada markaasi qaban qaabeen difaaca xirbeegtada ee ku dhigay fagaaro baarlamaanka ee Westminster. Dowlad waliba kuma meegay kooxda Palestine Action balilili iyadana markaasi la raaco sharciga argagixisada ee 2000, taasona ku dhigaasa xubinimada ama taageerada kooxda dambiyada ee markaasi qaabtiyana deerasa ilaa iyo 14 sano markaasi xarige, iyadoona markaasi mudaharaadka kuweliya ku dararan booliska magaalada caasimada Inaari waqtiyaha qaadi doonta, laakiin waliba markaasi yiri doonaan qof kasta oo taageero muujiya kooxda Palestine Action. Guud ahaan sanadkii barnaamijka bura caalamka warta kaladan askar sin diraysan sari MK sana hay musaawid min kamarada tan barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.